Marka Madaxweyne Xasanow, ama taanu niqiinood meesha dhowrka jeer ku timid nagu wad, ama axsaab haddii la aadaa iyo dimuqraadiyatan dastuurku sheegaa nagu wad, adigu mid oo la fahmi karo on kaligaa aadan aqoon kula aqaan karno nagu wad. Haddiiba hadda dowladda jirta ay leedahay one man one vote aan aadayna, one man one vote, dadka u codayn lahaa waxay rabaan in loo sheego qaabkay u codayahayaan, amnigeedii, imkaaniyaadkeedii, waktiga dhiman oo annagu intaan ognahay hal sana ee bara, inta qolada kale ogtaha ma oga filada joogta, lakiin annagu waxaan ognahay dowladda waxay hortay hal sana ee bar. Sayid Maxamed daa waxaa la yidhaha gabadha hablaha aad bay u qurxan tahay hadda ka hor, laakiin way gaaban tahay. Marka wuxuu yidhi, adeer, gabadha waa qurxan tahay, waa gaabanta, kala saar bur. Maaha kuwa gaagaabanaan wax ka sheegaya, wax dhacay un baan ka hadlaya, ujeedaha ka jirta. Marka tiimka hadda xukunka haya waxaan leeyahay, axsaabaa laysku dooranaya, dimuqraadiyaa laysku dooranaya, qof iyo codaa la aadaya, xisbiyaduna saddexay ahaahayaan, saddexdana waa saddex annaga aan ognahay ma shaqaynayso. Waxaan ogolnahay in doorasho la aado, in qof iyo cod la aado, in dadku cidda madaxda u naqaysa ayagu soo doortaan, wax dhibaataa kama jiraan, dastuurkana waa ku qorantay. Laakiin adiga ma xidayn kartid xisbiyada, waa inay iyagu haraan, shuruud sameey. Xildhibaanadu maanta waa arkaya, waxay ansaxsheen dastuurkii qaybihii lasoo hormariyo, dabcan ay ka muuqato in cunto idaaja laga booday, albakro iyo maa-ida la akhriyey. Wax badan oo ka horreeyay waxa maanta la ansixiyabaa meesha yaalla. Wuxuuna waxaa la rabaa inay dee lama rabaa fatuuminuuna bacd kitaab takfuruuna bacd, waxaa la rabaa hal dhinac in loo guuro. 4.5 ana waa naqaan, dimuqraadiyad iyo axsaab waa la yaqaan iyadana. Marka tusaalehaan afarta cutub oo hadda maanta xildhibaanada saaxiibada halkan fadhiya ay gacanta u taageen, waxay la tahay akhrin kaloo badan ay u baahan yihiin. Kuwa lasoo dhaafay, waxaa loo soo dhaafay oo ay kamid tahay caasimadda inaan laga hadal, oon xaquuqdeedii laga hadal, oon lagu soo darin, ama xataa marka laga hadlayo la yiri madaxweynaha soo magacaabayo. Haddee Beledweyne in doorasho ka dhacdo, Baydhabo ka dhacdo, ay Boosaaso ka dhacdo, Muqdishona aanay ka dhicin, waxaa la ansixinaya waa sidaas. Marka waa arrin u taalla 5ta milyan oo degan magaalada Muqdisho, u malayn maaha inay taasi saas ku horgelayso. Kama hadlaayo galabta hadal oo siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaan rabaa waxaa la sheegaya in la fasiri karo. Xisbiyadu hadda 100 ku dhawaaday sharci ku haystaan. Waan ognahay inaan 100 xisbi sharuudaha buuxi karin, laakiin adiga ma samayn kartid inaad tiraahdo waa inay intaas ahaadaan. Xisbiyadu waa furan yihiin, shaaday wada haystaan. Kan Xasan guddoomiyaha kamid ka yaha ka mid ah, isku warqadaan haysana aniga isagu. Sharuudihii sharcigu sheegayey oo hadda intaan ka xusuustay ay kamid ahayd inuu gobollada ku lahaado xafiisyo, in xisbigu haysto 10,000 oo yacni haysata kaarka, inta dastuurka ku qorana laftirkaara balagalan rabta intaadan adigu aadan u sameynin waddo gaara oo adigu aad taqaano. Marka Islaam baa laga sheegay dadka Soomaalida oo Yurub joogaa, ta odagii jaadcun ka noqday, say ilmihii u waday, iskoolka ugu waday, dugsiga ugu waday. Maalin ka dambe waxay tiri, jimcaha khudbaa la gaaray, khudbana sida caadiga haweenku ilmaha ma wadi karaan masaajidka. Abla waxay tiri, ilmaha ama kiniisadda u wada ama masaajidka u wad maanta. Marka Madaxweyne Xasanow, ama taanu niqiinood meesha dhowrka jeer ku timid nagu wad, ama axsaab haddii la aadaa iyo dimuqraadiyatan dastuurku sheegaa nagu wad, adigu mid oo la fahmi karo on kaligaa aadan aqoon kula aqaan karno nagu wad. Wax kaloo dhiba ma jiraan. Dimuqraadiyad xisbi waxaan aaminsanahay aniga, marka 60kii kuwii jira laga soo tago, kuwa hadda jira xisbiga ugu horreeya ana aasaasay 3da bishii saddexaad 2010kii aan aasaasay xisbi. Ajir kalena kama rabin in madax lagu noqda loo aasaasay. Ilaa haddana waa suuroobi laada. Marka haddiiba hadda dowladda jirta ay leedahay one man one vote aan aadayna, one man one vote, dadka u codayn lahaa waxay rabaan in loo sheego qaabkay u codayahayaan, amnigeedii, imkaaniyaadkeedii, waktiga dhiman oo annagu intaan ognahay hal sana ee bara.
Inta qolada kale ogtaha ma oga filada joogta, lakiin anigu waxaan ognahay dowladda waxa hortay hal sana iyo bar. Marka hal sana iyo baraan ognahay, hal sana iyo bar waktiga iyo waxa loo, laakiin Soomaalidu wax dhexe waa ku heshiin kartaa oo yacni tii dimuqraadiyadda rasmigaana aan ahayn, tii 4.5 kana aan ahayn, laakiin waxay ogolkii madaxweynuhu noo sheegi jiray waagii hore iyo madaxweynaha kale noo sheegi jireen, isla ogolkii aan laga rabaa kaliya. Marka waxaan siinaa waqtiga gabagabadii la joogaa. Waxaan mar kale u hambalyaynaa dhalinyarada. Waxa aanan ka munaafiqaynaynin, cidda madax lagu yahay waa idinka. Kuwa soo noqday ee dagaalada ku soo noqday idinkaa u dagaalama, kuwa adduunka ka codayana dhallinyaradaa u codaysa. Marka waa inaad doorkiina xajisataan, aan siyaasad ahaanin. Waxaa la rabaa markaad madax noqonayso inaad wax soo marto. Xisbiga waxa lagu bartaa siyaasadda isaga dhexdiisay ka bilaabataa, in isaga las doorto, golyo dhexe la doorto, guddoomiyada la doorto, xisbiga cod kusoo kala baxo horta isagu, kadib Soomaalida uu la tago markaa cidda uu isagu agaysan. Marka waa iskoolkii siyaasadda lagu baraya xisbigu. Waa mahadsantihiin, mar kalena idin hambalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.